Maxay tahay ujeedka munaasabaddan?
TV Qaranka iyo Mustaf, aad u mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya afka Golaha Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed, caawa waa maadaama sida hadda boorka ka aragtaan munaasabadda xuska waxaa toddobaadka xorriyadda waaye. Waxaan rabnaa dhalinyarada inay ayaga ay qabsan karaan, inay micnaha ay dareemaan wadanimad iyo barnaamijkan bandhig sameed in habeenkaas ay wax walba xorriyadda nooc walba ay uga qayb qaadan karaan. Hore waxaan u arki jirnay inay dowladdeena iyo dadka mas'uuliyaddeena inay qabtaan munaasabadan aad loo xuso. Anagana waxaan rabnaa dhalinyarada inay maalin qaas u noqoto, inkastoo hadda hool keliya aan ku dhignay. Insha Allah sanado kale waxaan rajaynaynaa inaan ku qabano oo meel fagaare ee barxadda iyo dadka dhan, bulshada Soomaaliya, ardayda iyo jaamacadaha iyo ganacsatada iyo dhalinyaro nooc walba inay meel fagaare isku imaan karaan ee munaasabadaas si qalbanimo ay uga hadli karaan, iyo inaan dhalinyarada heerkaas aan gaarsin. Hadda bilaaw waaye, bilaawna waa ogta, waa kufe, waa kacaysaa, xoogaa dulqaad badan lagaaga baahan yahay dadka isku keenidooda, dadkii xataa waxaa laga yaabaa wacyigelin inaan barno. Tan xataa waxay tusaale u tahay bandhigan aan dhigayno inaan dhalinyarada ay dareemaan wadanimada iyo waddanka iyo taariikhda soo maray, inay qayb ka noqdaan ee bartaan, si sanad kasta oo meel walba ay dunida Soomaaliya ay joogtaan ee cunug walba hadda dhashanaya oo u dareemo xorriyadda iyo taariikhda Soomaaliya in loogu sheekeeyo, si qof walba oo munaasabadan ee bandhig weyn u noqoto. Keliya inay imaano aan badbadin, waxaa noogu muhiimsan inaan wacyigelinta aan ugu faa'iidaysano bulshada Soomaaliyeed ka golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeedne, maadaama hadda aan bilaawnahnay aan nala doortay, bilooyin keliyaan jirnaa, laakiin waxaan rabnaa wacyigeena inaan bulshada abaabul badan ka muujino inaan xorriyadda in dhan walba qof walba ay waajibaab ka saaran tahay, keliya golaha ay ahayn, maadaama hormuud dhalinyarada aan nahnay. Sidaas darteed isxilqaanimo ku sameynay waxa wax garab nagu siinaya iyo abaabulkan iyo isku imaadkaanne waxaa qaybka oo waxaana loo qurxiyo waa bulshada Soomaaliyeed. Ayagaa bandhigan iyo quruxdan ayagaa iskala caawa barnaamijkaas ku.
Waa mahadsan tahay, gudoomiye. Sidaa sheegtay, Golaha Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay kaalin ka qaadanayaan dabaaldega toddobaadka xorriyadda dalkeena.
Aad iyo aad. Si fiican.
Maxaa la oran karaa dhalinyarada maanta way kaga duwan yihiin dhalinyaradii SYL?
Dhalinyarada SYL horta Ilaah u naxariisto, 13 dhalinyaro waxay ahaayeen oo dalkooda u dhintay, isxilqaanimo muujiye, wadanimo iyo naftooda in dalkooda u horaan. Waxaan aaminsanahay dadka dhalinyaradaas dadaalkaas iyo taariikhdaas sameeyey maanta waa ka tiro badanahane, waa ka awood badanahane, waa ka aqoon badanahane. Waxaan is dhihi karnaa waxay qabteen ka badan inaan qaban karna, laakiin waxaan rabnaa bulshadeen inaa wacyiga iyo taariikhda iyo waddankan in ayaga leeyihiin ay marti ka noqon aan rabnaa. Hadda waxaan aragnaa dowladdeena hormuud u yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud in iyo xukuumaddiisa inay dhammaan dabaaldeg iyo qaran inay sameynayaan, laakiin waxaan rabnaa wasiirada iyo xukuumadda inay dhalinyarada ayagana si maalin qaas inay leeyihiin inayna marti ka noqonin. Anagana caawa waxaan ugu noqonay tusaale iyo hormuud. Waxaan is dhihi karnaa waddankan wax badan waa qaban karnaa haddaa isku duubnaado oo runtii dhalinyarada loo sheego inay bilicda iyo horumarka iyo aqoonta iyo waddankan haddii wax kasta hadda maanta waddanka waxaa ka jira dagaalo coloodaa ka jiro, inay nabadda ka shaqey karaan, amniga ka shaqey karaan, ciidamo la shaqey karaan. Waxaa aragtay amniga ka shaqeynayna waa dhalinyaro. Sanadaha soo socda waxaan rajeynaya waddankan inay ayaga keliya ay hogaamiyaan dhalinyaro. Waxaan is dhihi karaa 13-ka la sheegay madaxweyne hadda arkoonaya inay odayaal yihiin, laakiin dhalinyaro oo madaxweyne inay noqdaan haddii sharci lagu waa jeclaa lahayn waddankan dhan inay dhalinyaro noqoto, wasiiro noqdaan, madaxweyne, ra'iisul wasaare, wax dhan in dhalinyaro noqdaan anaga waa jeclaa lahayn, laakiin waqtigii dastuurka aan xakameynaya. Insha Allah waxaan rajeynaya waddanka dhalinyarada inay gacanta ku
Waa gartay. Waxaa tahay Maxamed Cali Siyaad, gudoomiyaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ayaa tahay. Dabcan munaasabado badan oo loo dabaaldegayo toddobaadka xorriyadda ayaad usoo joogtay. Toddobaadkan muxuu kaaga duwan yahay sanadadii horeeto aynu soo dhaafnay?
Wallaahi wuxuu uga duwan yahay waxay ahayd meel walba marti in aan ka noqoto waxaa ka wanaagsan wax inaa meel aa ka muuqanta. Marka waxaan tusinayna waxay ahayd dowladdeena inay dhalinyarada marti meel ay ka noqonin, ayaga meel ay samaysan karaan, bandhigan inay tusaale u noqdaan xalfadaha ee dowladda ay hormuud ay ka yihiin, ayagana inay hormuud dhalinyaro ay ka noqon karaan. Bandhig ay nagu anaga marka ugu horreysay oo bandhig sidaan oo kale oo maadaama hormuud oo ahay oo dhalinyarada golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhalinyarada in dhalinyarada isku imaatan ay sameyn karaan. Hadda howl keliya aan ku qabsanay. Marka waxaan aaminsanaya insha Allah sanadka dambe hadduu Ilaahay naftana ku sumo, waqti bilaaw aan ahanay, sanadka dambe insha Allah inaan barxadda isku wada keeno dhalinyarada dhan, inaan isku wada keeno, qof walba farxaddiisa meesha kusoo bandhigo ayaan ku dadaalna. Taasna waa ballan qaadaynaa, laakiin farxaddaas waxaan rabnaa inay dhalinyaradaas runtii ayagana garab noogu siiyaan. Waxaan rajaynaynaa waxay ahayd waddankan isbeddelkan inay dhalinyaro hormuud noo noqdaan. Mar walbana waxaan ka shaqeynaa dad dhalinyaro bulsho inaan soo saarnaan ka rajaynayna.
Aad mahadsanta, gudoomiye.
Aad mahadsan, sidoo kale.